Ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Ma rabo nin oday ah oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fushay oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriyaa, idinku ogtihiin runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka ah, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda, Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaaliya oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopheriskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno arrintaas way dhammaatay 2 saacadood annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana oggolaanayo wax habay yaraatee qalalaaso ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhoweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhiibayaa abaalmarinta ugu dambeysa. Fadlan loo fadhiyo idinkoo raalliya. Waxaan jecelnahay markaa in la fadhiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu guddoonsiinayaa abaalmarinta barnaamijka.
Waxaan ku hormaraynaa abaalmarinada. Waxaan jecelahay ra'iisul wasaaraha inuu stageka uu la yimaado guddoomiyaheenna lahaa fikradda, walaalkay guddoomiye Cabdalla Sheekh Axmed Nuur, hadduu stageka imaan karo fadlan, si ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyuhu ay si wada jira.
Si marka aan dhiirigelintaa dee xukuumaddan uga qayb qaadato, waxaan rabaa annagana insha Allah next time dadka soo baxa waxaan siin doonaa, haddii la yidhaahdo, qofka ugu horreeya xaj. Haddii la yidhaahdo xajkaan geenaynaa si uu usoo xajiyo. Hadday gabar tahayna dee waalidkeedii iyo wadaadkeedii iyo waa loo ogol yahay inay raacaan. Marka in marka la dhiirigeliyo dhallinyaradaas aad iyo aad banan. Dardaarankayga ugu dambeeyan dhallinyaradaas siinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad runtii ula qiirooday gabadhii hadlaystay, magaceeda hadda ma xusuusto, Anisa. Anisa aad baan u salaamayaa, aad bay u mahadsan tahay. Go'aan bay gaartay, dad Soomaaliyeed bay Ilaahay hortiis ballan kula gashay meeshay aadi doonto, jidkeedu way caddaysatay. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsan tahay, saameyn weyn ayay leedahay, annagana wayna saamaysay ayada iyo inta kaleba. Si ay jidkaagu kuugu sii caddaado, diinta Islaamka baro, baro diinta Islaamka. Markaad barato diinta Islaamka ayay aad u sii macaan tahay daacinimadaadu, markaasay aad u sii macaan tahay. Marka waxaan idinkula talinayaa, si aad ducaad u noqotaan, barashada diinta Islaamka inaad barataan ee macaanka badan runtii. Marka aad baan intaas runtii dhallinyarada ayaan uga mahad celinaya. Soomaaliya runtii waxay maraysaa marxalad caalamkan ay ka mid tahay. Caalamkuna waa ogtihiinoo maanta meeshuu maraya waa la socotaan. Meel wuxuu marayaa halisa runtii. Dhammaan dunidu maanta waxay ku jirtaa khatar, innaguna caalamkaasaan ka mid nahay, weliba kuwa ugu tabarta daran ayaynu ku jirnaa. Marka caalam ciddii la rabo la iskaga duulayaan joognaa, caalam aan dhammaan xuduudihii oo dhan xoog lagu furayaan ku jirnaa, hadday noqoto cir iyo hadday noqoto bad iyo hadday noqoto dhul intaba. Caalam la bannaysanayo, wax waliba bannaan yahay ayaan maraynaa. Innaguna waad ogtihiin dhulka Ilaahay ina dejiyey si u qiimo badan yahay iyo waxa ku jira iyo sida aynaan ugu diyaarsanayn inaynu ilaashano.
10,000 oo Maraykanka ah oo barnaamijka Daaci 20.
Walaahi aad oo faraxsanahay. Qiyaastii yani ma sheegi karo shucuurteeda sida ay tahay, waana ka dareemi kartiin hadalkeyga suu u jarjarmaayo. Waan ku faraxsanahay in 120 qof aa kasoo dhex baxo, aa kaalinta koowaad aa galo. Way farxad gelinaysaa ballanqaadyada quruxda badanna la ii sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa in yani intaan in ka badan daacinimadeedan aa sii wado insha Allah.
Mis lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda telefishinka Universal uu ku siiyey waad ku guulaysanaysaa barnaamijkan oo aadan aqoonin in lagu codaynaayo iyo in lagaa codaynaayo?
Wallaahi alxamdulilah, barnaamijkan markaa soo galayay niyaddeydii nafteeda ay siisay inaan soo galo, aana qayb weyn aan ka qaato. Ujeeddada ugu weyneed aan soo galna waxay ahayd inaan khayrka afaafiyo. Alxamdulilah, barnaamijyadeeda kaleeta u baahnaayene inaan ku xalsado. Waxaan rajaynayaa inta oo socda barnaamijka Daaceen inaan qayb weyn aan ka noqdo insha Allah.
Lacagta abaalmarinta aad ku heshay ee $20,000 ah waxaa la sheegay inaad ku soo furanayso walaalkaa oo xiran oo magafo u xiran, xaalad tahriiba ku jiray, dhibaato ay haysatay. Ma ka dhawaynaysaa?
Of course waa ka dhaweynaya, sababta halka wiil ila dhashtay waaye. Ujeeddada barnaamijka midda ugu weyneyd inaan khayrka faafiyo ahayd. Midda xigtana plan B wuxuu ahaa in walaalkay macaan magafaha ka soo badbaadsado si asoo xuriyaddiisa oo u helo. Maanta alxamdulilah waxaa aaminsanahay abaalka maanta u galaayo in beri uu i gudi doono. Saasay tahayna waa walaalkayga, waanu ku faraxsanahay inaan garabkiisa istaago.
Waana ku faraxsanahay. Run ahaantii hadda kama warqabo xaaladahan iyo waxaan hadda aan marooyo, laakiin waxaa ogahay markuu ka soo baxo meesha uu ku jiro, muuqaalada oo daawado, wixii uu soo maray, steebadaa soo maray, wax dhan markuu arko inuu ku farxi doono. Waxa ahay walaashiisa ka yar, waxaa rajaynayaa oo fariina u diraayaa in mar walbana garabkiisa ahay oo caawin doono inta noloshiisa ka dhiman.
Waaya, markii aad ku jirtay barnaamijka iyo hadda oo aad guulaysatay, siduu ahaa dareenkaaga?
Alxamdulilah, barnaamijka intaan ku jiray ducooyin badanaa garabkayga ahaa. Waxaa garabkayga ahaa walaalahay, hooyaday, familkayga dhan iyo saaxiibadayda. Sidoo kaleeto duco ilmo agoona ciidsiiyey. Wax ka farxad badanna ma lahan inaa ciyaal aa farxad gelisid oo garabkooda istaagtid, boos yacni garab weyn ka maqan aa u buuxisid. Waxaa aaminsanahay ducadooda inay zaa'id ii caawisay oo guushaana ku gaaro, alxamdulilah.